Waay, qodob wanaagsan bayna intaas ka hadasha. Ba mashiinkuna automatic buu idinku gurayaa qofkii soo codsada accepted wuuna soo gelaya, waa intaas uun. Waxaanu dhibayaa Muna. Muna ma joogto.
Liibano.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Muna hadlaysa mise anaa hadla?
Muna mabay joogin.
Ha, maya, waan ku salaamay Liibanow, adiga iyo dhammaan asxaabta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysa.
Qofkii aan joogin waan dejinayaa.
Ha, maya, aniga lafteeda waan iska soo qabsaday una mawduuca marka hore lama socon, laakiin waxaan u malaynayaa
Liibano, anigu waiting listga ku jiraa, waan joogaa Aljazeera.
Waan sugaynaa, waan sugaynaa.
Ah, okay. Yelko mala Aljazeera kaasoo horreeyay ilaa maanta ninkaas mahadal xagga sare u saarnaa.
Ha, maya, ha hadla, hadla, waa caadi, degdeg ma jiraan.
Aljazeera, laba qodob oo negative ah oo idaacadda ku negative ah iyo laba positive.
Aad iyo aad, Liibano, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa. Idaacadda dee waxa weeye long time baan ku xidhnaa. Marka dabcan waxa waan kuu sheegi karaa labada qodob. Horta xagga negativekan ku horeynaya, Liibanowe. Horta surprise waa tii nagu wada noqotay dee xadhigaagii. Marka
Haya, filinka xadhigga waxba yaynaan ku meereysane, negativeka inoo sheega. Xadhiggu iska dhamaaday, waxaas beri hore.
Ha, negativku waxa weeyaan un caradii markii aad dee nin qab ku dhacday baad ahayd, aad carootay, ayaa waxa ii muuqatay inaad wax badan gar aad ku lahayd, ma garanaysaa?
Deetana?
Marka halkii aad ka carootay waxaan ka jeclaa inaad, maadaama taageero fara badan gacanta ku haysay, inaad ninkaa maxkamadda soo taagtaba ood la garnaqsato.
Maxkamadda matuu xukumo?
To xukumo maaha, tamee G36-ka ilo G36 ba ninka soo saaree.
Oo ayaa markaa soni maxkamad istaajiyey TV-ga ka hadlay.
Mee dadweynihii aynu gacanta ku haynay way ku wateen, waana ka muraara
Dee dadweynahoo dhan waan la hadlo, waxaan idhi saasay igu dhacday, dowladduna markhaati furtay. Liibaan aragtida banka qool cadaa lagu qabsaday, waaba intaa.
Hame, waa qodob. Marka anigu intaasaana la socon, marka qodobkaasun baan odhan lahaa intii aad xanaaqi lahayd waddanka ka soo bixi lahayd.
Maya, dowladduna way markhaati furtay, anna waan sheegay inaan ku diiday banka qool cad.
Ninka waddankaba adaa geeyey, inaad uga soo baxda maa rabin.
Haye, qofku eeg, marka horta marka hore waxaad qof kastaba wuxuu weydiinayo inuu logic iyo waaqici ka warhaya aada ugu muhiimsan.
Sax, waa qodob.
Liibaan Banka qool caday buu ka hadlay, dowladduna ay ku xidhatay. Anigu waxaan idhi danyar baa degan, ganacsada in lagu wareejiyana qalad baan u arkaa.
Ha, sax.
Marka waana la xidhay dhammaan qof dir iyo daaro digriya miriflana xadhigaas inuu qalad ahaa ayay ahayd. Marka hadday maxkamadi jirto, dee ciddii saaraysa ha saarto. Anugu se waan uga yimi.
Ha. Mee khalad bay ahayd runtii waxa weeyaan.
Waayo ku soco. Mee qaladka waan isla qirnay, maan su-aasha maan jeclay qof inuu intuu caawa soo qaraaco inuu sanad ka bacdi iguna qalad bay ahayd. Oo dee eeg, markii saa la xidhay bay Soomaali oo dhan qaylisay, ilaa Hawiye, Daarood, Cabdi Cali Sow, Daahir Cali Sow, hebel kale, Daarood, yacni digriya Mirifle.
Qodob.
Taasi waa dee arrin lala yaabay.
Ha, waa hagaag. Waa hagaag. Hagaag.
Waan ka gudbaynaa.
Waa qodobka.
Qofowna ha ku soo celin waxaa dee jeelkii waxaas wax iska dhamaado dhacay.
Positiveka inaan horta xagga positivekan u gudbaya, kaa waan isla garanay. Dee Liibano, positiveka waxa weeyaan horta inaad qof dee active tahay oo waxa weeye anytime dee saacadda wareejin karaya, saameynna leh, idaacaddu ay saameyn leedahay. Marka waxaan ku odhan, waxaan aad iyo aad kugu ammaanayaa positive maanta inaad international noqotay oo aad maaragtay Soomaali oo dhan gacanta ku hayso, oo idaacaddii, ma garanaysaa, haddii ay ka gudubtay, ma garanaysaa, G36 keliya. Maanta Soomaali oo dhan dee hadday Harti tahay, hadday maaragtay Daarood tahay, hadday Dir tahay, Soomaali oo dhan bay ku xidhan tahay. Ballaadhiskaa aad ballaarisay aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo positive aan ku ammaanaya idaacaddu inay idaacaddu dhexdhexaad tahay oo ay xaqiiqada inta badan ka hadasho oo aanay cidna weerarin, qabaa'ilka Soomaaliyeedna ay si siman ay, ma garanaysaa, ula macaamisho. Marka taa waxaan ku leeyahay halkaa kaga sii hay baan ku leeyahay, oo maaragtay internationalkaa ku hay bahasha.
Waxaad leedahay doodaha Soomaali weyn iyo geeska Afrikaba ha ka dhex muuqato sida tii caawo kale.
Aad iyo aad ha ka dhex muuqata, ha waxa weeye.
Oo arrinta Somaliland qudhataa ku koobin, doorkii horena Garxad soo qudhaata.
Exactly, ha. Oo iminka weliba waxaan jeclaan lahaa maalin dhaweyto barnaamij aad waday inaan ka soo qayb galaa rabay, laakiin ciyaal baa iga igu yar qayliyo, waa ka dhacay, ma garanaysaa?
Ah, caadi, maasha Allah.
Marka insha Allah barnaamijyada dambe inaan waan soo qabo barnaamijkan waxaan rabaa inaan
Maxaad daliileed u haysaa markaa idaacadda ama aniga shakhsiyan?
Warniyo, adiga wax dhaliiloon ku hayaa ma jirto. Ilaahay baa run jecela. Idaacaddana wax dhaliiloo loo hayaa dee ma jirtaba. Idaacaddana xaqay ku adintaa. Waxa weeye dee Liibaanow, Qofku waxa weeye hadduu maaragtay mabda leeyahay, inuu mabdiisa ka midho dhaliyo. Dadku waxa weeye waxna positive u arki karaa, waxna negative, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inta badan anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa idaacaddaada inay xaqa ku aadintaniyo. Markii horena G36 baad duulinaysay, ciro adaa keenay, ummadoo dhan baa markhaati ka ahayd. Halkaasaanu idaacaddii hore waxa weeye ilaa 2017 aad waday oo la soconay, ma garata? Marka inaan wax wax dhaliil wax dhaliil anugu kuma hayaniyo, nin dhalinyaro active baa halkaa ka hayna.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay Aljazeera. Waay Soo jeedintuna waxay ahayd inaan public iyo ballaariyo Soomaali oo dhan, waay oo ay doodahooda yani
Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan haa. Weliba waxa weeye waxaan rabay inaad hal barnaamij aad noogu soo celiso halkan ninkan iminka Laascanood jooga. Halkaa in lagu yar noqdaa maan jeclaan lahaa niyo oo Soomaalidu
Barnaamijka Xasan
Ha, ninkan de iminka
imaanshaha Xasan, marka waxaad leedahay barnaamij nooga qabo imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascanood.
Dee inaar haa, waxa weeye waa nafsi siyaasadeed baan anigu u arkaa. Marka waxa weeyaan in halkaana loogu soo celiyo.
Waay, barnaamijka habeen dambaynu ku dari doonaa, qayb ka siin doonaa.
Aad waa sax, aad baa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Aljazeera.
Thank you.
Yelko.
Ah, Liibaan, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta xagga sare saaranba. Maya, haddaan mawduuca la soo yar qabsanayaa. Horta anu waxaan ahay ardayda cusub ee hadda idaacadda kusoo xidhmaysa. Idaacadda hore ugamaan xidhnayn. Marka idaacad Kolley wax positive badan iyo negative badan oo ka sheegay garan maayo, laakiin inta aan ka arkay
Soo dhowo. Midh iyo midhown haddaad doonto, baadhbaadh, midh iyo midhown.
Midha hadda midhaan sheegi karaya waxa weeye reerahan aad ka ballaadhinaysid. Caawa oo kale adoo qolba jeerteer saaran baan mar fiidka aad ku dhegeysanayay oo dee caadi nooga ballaadhiyay anaka Ayuubka iyo mar aad qolkaa majeerteeda saarnayd oo aad lahayd maxay Ayuubka haddii Somaliland uu ka hor yimaado waxba ma yeeli karayo. Taariikhda meel uu Ayuub Somaliland uu kaga hor yimidna ma jirto, haddana ma qorshaysna.
Maya, waxaan la hadlayay waa run, afkaaga duqsaan ku noqde. Majeertan yaryari baa Puntland kasoo horjeestay. Saan idhi, waryaadhaheen, dee afar qof baa tii caawa hadduu Ayuub u qaatay Somaliland dee lama tabaya numberkan ka hadlayay, laakiin weligii muu qaadan. Waana corodka reer Sheekh Saxaaq, waa niman goba oo laandheerayaala oo halu sharafa. Yaridana waan iska hadal caddayo, dee inaan idinku caddeeyo mooyaane ceebi kuma jirto, laakiin waan hadal caddayo, haddaan idinku caddeeyo dhibi ma jirto.
Waar maya, sanadkaa maanta reeraha ugu yaryar baaba ugu ficil badan haddii maanta qoryaha qaataan.
Haye.
Kale si kale madaxtooyada wadan meesha laga qabsadana waa madaxtooyo, madaxtooyadna 2 kilomitir bay noo jirtaa. Marka kolley qorshaha nooguma jirto, horena nooguma jirto, haddana nooguma jirto, waan ogahay.
Mid baale xaal iyo apologize. War Ayuubu yaryay, maxaal baan ka bixiyaa?
May, waa
Adaan ku weydiiyey.
Maya, hadda cidna lama tirakoobin de, yar iyo badni midna ma ogin, laakiin oo ay taa may waa kaftan.
Oo imika ma dambiilaan ku hay Ayuubu yaryay, Isaaqa kale waa reerka ugu yar.
Dambeeya idaacaddan miyaanan la sheegin negatifyada ay leedahay?
Alla waaryaahe, waa cadaalad darro, waa runtiisa basambuur
Hadda waxa ka wadno ala macnaa reerahaad ka ballaadhinaysid ya idaacadduna
Ha maada aad ku hadalka ku cadaynaysa idhade ballaadhin kale maaha.
Caddayn ma hadlayleen, waayo reer la tirakoobay ma jire, reer yar iyo reer tiro.
Isaaq yaa ugu badan?
Dee tira haddaynu qiyaasta malaawaalada Garxajis waa la odhan karaya iyo Habaraa walmooj way isku dhacdhacayaan baa la odhan karaya, mid badan lama ogaan karo.
Arab iyo Ayuub yaa badan?
Arab iyo Ayuubna Arabkaa badan. Qiyaasta marka la qiyaasay de, laakiin la tirakoob runana ma oginay.
De waxaagu waa haygu caddaynun weeye. Eeg, aniga caddaynta carabkan baas balaayin baa ilahay ku salido, dadka waan ku caddaynaya wixii cadaalad daraa, wixii cadaalada, wixii cad.
Bal adiga Bal adiga aan ku weydiiyey, Garxajis iyo Habaraa wal yaa badan? Inta haddaan ku dhahda ka hor, Garxajis iyo Habaraa wal yaa badan?
Dee Habarawal.
De waa waayaan.
Waayo dee Garxad shan eeg, 35 sano Garxad wuxuu codka ku kori lahaa kursi muu helin, laakiin Habarawal mar walba kursin bay fuulaysaa ama cid bay saaraysay, marka dee way naga badnaayeen xun baa siya.
May, haddaad taa ogolaatana waan ogolahay, anna Arab baa badan markaa de.
Taybtaas.
Idaacadda maya, waan soo dhaweynaya insha Allah hadda wixii ka dambeeya.
Adu waxaad leedahay hadalka deeg markan Ayuub wax qaldan ku sheego waa dembi, laakiin haddana Ayuub u yar iyo shaqsa iyaga ugu yar, anigu waxaan isleeyahay malaa run baad sheegtaye, de wax maad dhimin, waa intaas.
Oo reer Sheekh miyaan sideed ahayn? Sideedda markaa ma Ayuub baa ugu yar?
Maya, cadaalad markaad ka eegto Basambuur iyo Alameed waryaha waa laydinka yeriyey Basanbuur Sheekh Isxaaq iyo Toljecle. Waar waa runtaada hadda waaryaa xaal baan ka bixiyey, waar xaal baan ka bixiyey, waa laydinka yeriyey.
Waar Isaaq ma kala Yar wuu iswada leegyahay, taa waynu ka gudbinaye. Meeluu ku kala yar yahay, meeluu kala badan yahay ma jirta. May idaacadda taasi insha Allah iska sixi doontaa.
Maya, halka cadaalad darra ka dhacdo iminkaan xaal bixinaya. Haddaan ku jiraa dhidhiga waa laga yariyey. Basanbuur baa ka yar, Toljeclaa ka yar. Waa runtaada dee, kuwa waabaan xasuusan waayeyba kuwaasaan cadaalad darro laftooda kula kacay. Markaan idhi Ayuub baa u yar, iyaga laftooduna xanaaqaan bay hayd oo yidhahdaan anaa kasii yaro, Cimraan baa ka yaro, Basanbuur baa ka yaro. Inay xanaaqaan bay ahayd, inaad kaligaa xanaaqda may ahayn.
Maya, kuma.
Adigu weliba xanaaqaaga gar baad u lahayde, iyaguna inay xanaaqaan bay ahayd oo reer caaqil cadaaliba ma tiid. Sonagan Basanbuur joogna, Taljecle joogna bayna yidhahdaan bay ahayd, iyo Cimraan.
Waar maya, waa nimankaasina ma yaro, waa niman Ilaahay barakeeyo oo bariya galbeed iyo Etoobiya meel walba deganaya, iyagana Allah ha barakeeyo. Marka
Waayo, dhaliil kale ii keen. Taasi waa runtaada oo reeraha kaa yare.
wallahi Horta waa saan kuu sheegay, idaacadda waan ku cusub ahay. Idaacadda berigii hore dee iska jabad ahaydna aada ugumaan xidhnayn. Hadda oo dee ay
Isaaq oo dhan kuma xidhneen, u necbaaye, way isdhaafin jireen.
Ha, hadda
Berigaa waa haya. Berigaa Garxajka quraataa sayloonka sida sayloonka ugu socotay. Iska wado.
Ha, maya, waa hadda.
Hay, waan fahansanay wixii hore uga soco.
Hadda maya, waa lagu soo xidhmaya. Hadda idaacad qaran bay noqotay. Marka hadda wixii ka dambeeya insha Allah lala socon doonaa. Marka suban insha Allah wixii negative iyo positive yaa dib kasoo sheegi doonaa haddii la dhaha.
Haye landheere yoolka aad baan ku salaamaya. Waxaan u dhiibayaa Qawdhe Warsame. Warsame ma joogaa?
Asalaamu calaykum. Hore sama le maqlaa.
Ah.
Waan salaamaya dhammaan Liibaan iyo asxaabta meesha saaraba aad.
War horta Isaaq reerka ugu yarna halkaa igu soo qora. Ku soco, ku soco. Reerka ugu yar aan bartay markaan idhahdo annaga reerkaasaa noogu yar aan ku caddeeye, laakiin dahay wan jalina miyaa la tirkoobay? Taasna waa qodob. Taljecle, Basanbuur ii wad Warsame.
Marka waxa weeye ilaa hadda waxaan anugu aan ku dhalinaya waxa weeye idaacaddu inay foostooyin badan riixdo oo ay imanka maadaama ay ballaaratay oo ay kasoo gudubtay markii hore halkii ay xisbiyadii mucaaradka ka gudubtay, haatan maxaa tahay inay kor u socoto oo ay Soomaaliya ka dhex adeegatay wey ilaacaddu, oo ay Soomaaliya foostooyin badan ku riixdo oo ay ku riixdo sida nimanka direedoo kale ku riixdo oo ay magaranaysaa
Marka waxaad leedahay caaqil foostooyinka waad riix taqaanaa ee foosto weyn riix.
Tuway ku riix oo haa, waa imika nimanka direeda ee geedtanle biyomaal waxaasoo dhan leh inay gaadho wey ilaacaddu oo ay tiraahdo cadaalad darraa lagula kacay nimanka si xagga ay rabshado ba magaranaysaa foostooyin xagga u dhaqaaqaan.
Adigu De waxaa sheegina waxaad leedahay foostooyin Soomaaliya un riix.
Haa, oo intaas dee imika maad baa noola joogtay intaasuu riix caaqil garanaysaa ilaacaddu.
Waaye marka foostooyinkaygu ma shaqaynayaan mise ma shaqeeyaan?
xagga Waan shaqeynaya. Berigii dee Garxaajistaa la guri jiray, waxaa naga soo gaari jirtay ilaa iyo Shallaxa iyo dhaafi jirtay baashu, ma garanaysaa?
Hee.
Oo ilaa iyo Safari area soo gaari jirtay foostooyinku, garanaysaa?
Marka waxaad leedahay foostooyinka xagga Soomaaliya u riix.
Xagga Soomaaliya u riix, haa, xagga Soomaaliya u riix.
Dee nin see la yeelaya odayga cirana halkan uu soo hormaraya uno anoo foostadii Soomaaliya riixi baan cira arkaya, isagii baan dib ugu riixaya oon cadhoonaya.
Ma isaga saacadda doonta ka ballaari dee, isaga saacadda doonta ka ballaari, laakiin waxa
Marka waxaad leedahay 10-ta cirana dhex marso, foostooyinka kale Soomaaliyana riix oo qaranka u shaqee.
Musa Cabdallah israaci baa haddaad doonto.
Waa garde, waa gar haddaad intaa ii ogoshay. Laakiin sidii aan isu qabadsiin lahaa baan diidaya mar allaala anoo waliba bal imika hataan imika cararo anagoo Muqdisho bartankeeda fadhiyo oo wariigle ka wareegayin baan ciro xasunaya, guriga biibsigun baan kusoo noqonaya.
Maya, waa jabanaha hore maaragtay xagga Soomaaliya
Kor uga laandheere, kor uga laandheere. Waa nin adeerkaaga kula dhashay, waa jiirkaaga.
xagga dambe hadaad doonto.
Haddaad doontid ka xidhaba, laakiin marmarka qaar kor uga laandheere.
Isugu isugu Laakiin waqtigaagaa soo gaadho.
Ma garatay?
Adigu ka laandheere ninkan mikrofoonka haystaa ku qabsanin. Warsame, ku soco.
Waxa weeye dee ira waa nin waxa weeye nin dee Muuse Cabdallah inuu reer gubdoolaatay. Marka laba nin haddii dis ayaanu muraad ka wadi hadaad doonto ka balaari, waxa doonto ku samee, ma garanaysaa?
Haye.
Inta ugu badan imanka waa inaad xaaladaha imika jira awgeed dee fuutiyi balbalaari baad riixdaa wey. Halkaasaan ku yar dhalinaya anugu idaacadda, garanaysaa? Inta kalena waan wataa garya gardarraba waan wataa baasha xagga ujeedo.
Waay laandheere, dhaliishana maxaad u haysaa idaacadda?
Dee dhaliisha foostooyinkaa badan riixun baan ku leeyahay, anu wax kale uma hayaa ma jirto.
Ha, waayahay. Waxaan u dhiibayaa Qawdhan.
Aad baan idiin salaamay tiimka Liibaan Alcadaala.
Waan kaa qaadnaa.
Waxaa ku horeeya su-aasha negativeka mise positiveka?
Kaa doonto ka hore.
Horta waxaan odhan lahaa Liibaan Alcadaala. Labada waxaan ka kala dhigayaa su-aasha negativeka iyo positiveka. Waa waxa weeyaan Liibaan Cadaala shakhsiyaadiisa. Haddii la ogoliyo weeyaan iyo TV-geenan Alcadaala.
Ku socodee.
Liibaan Alcadaala waxaan leeyahay horta su-aasheedu waa adiga si toosa kugu tacalluqda. Haddii ifan ma laga yaabaa iminka programka aad wadee ummadda soo jeedinteeda iyo siyaasadda iyo waxay ka horeynaysa iyo qorshaha ay socoto ay waddo, ifan haddii ay kula soo hadasho xukuumaddu siday doontaba kula soo hadashaan bay ergaa kuu soo dirto amba wax kale lagu idhaaho adigu waxaad raali ka tahay iyo siday doonaa kuu qanciyaane, ma laga yaabaa programka inaad beddesho? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan horta TV-ga iyo Alcadaaladda iyo sidaad wax u wado wax ka xun yihiin ma jiraan.
Waan kala ilaabaa, marka taa igu dulqaata, mar walbana waan ka cudur daartaa saanan tii hore u ilaabin.
Dhimale waan kugu soo celin lahaa. Waan kugu soo celin lahaa.
Maya, ta koowaad Ta koowaad baan kaaga jawaabaya, ta labaad qaado. Haddii kale laba haddaad soo ka raaciso ta dambaan ilaabaya.
Waayahay, ku soco xeer, waan ku haynaya.
Ma laga yaabaa inaad isbedesho? Maya, waxba isma bedelo. Liibaan, way adagtay dee, waxa 40 jir baan ku gaadhay dabeecaddan, marka inaan isbedelaa way adagtay. Laakiin waxay isbedeli layd hadday yidhahdaan raalli noqo, inaan dee qarankan difaacayay iyo caaqilkaa aan u tagay iyagii kumaan noqdeen oo iyagoo xisbiya intaan dhiso oo nag fadhiyo durbaan u tuma, maya. Laakiin arrimaha guud ee qaranka ayaan u shaqayn lahaa, oon hore iska socon lahaa, oon tegi lahaa. Laakiin kaale mar labaadna aamin. Ma dhacayso inaan aamino, ma dhacayso. Xataa haddii caawa hergada ugu wanaagsan la keeno oo salaadiinta Somaliland oo dhan saxeexdo, inaan intan airportka Hargeysa ka soo dego aan Ciro iyo dowladdu xukumaag fadhiisto. Dabeecad baan leeyahay. Haddii aaminaadaasi ay lunto, maalinta Cirra tagaan tegaya. Eeg, marka waxa adag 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 Liibaan dalka sida ku yimaadaa. Horta qodobkaa liqa, qofka isugayana haddii canooftiisa dib ha u liqo. Qodobkaasi waxaa go'aan maalintii aan soo dhoofay inaan dalka ka tago. Oo adag. Qofkaa soo galayow heelka mute gal. Qodobkaasi qodob adag buu ahaa. Haddii caawa ina Suldaan Madar iyo salaadiinta reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan public intay soo fadhiisato tiraa "Liibaanow, arrintaadii waanu dhammaynay, dalka kaalay", maya. Awooddaa weyn Cireygu qaniinay hadday banaankaa marto waan aaminaya, fula ma ihi. Laakiin dadka kalsoonida dhayal ku baabiyena ma ihi, dadka kalsoonida dhayal loogu dhisana ma ihi. Way adagtay in aaminaadaasi timaado regardless, yani hantidii adduunka hadduu Cira halkaa dhigo, inaan Aamina waa adagtay, inaan qof Aamina waa adagtay. Qofkaasi aniga saan ku dhigaa way adagtay, saan ku qaataana mar labaad way adagtay. Laakiin maxaa dhacaya hadday nimankaasi yidhaahdaan tusaale ahaan, "Liibaanow, raalli noqo, waanu gafnay, waxaadna leedahay khaldami, rasuuladuba way khaldamaane, astakfirullah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey dadkii Ilaahay abuurtay inay ku khaldamaan oo qaar baa diinta caaya, deetana marka dambe masaajidkay galaan, Ilaahay toobadda dadka uga baneeyey. Marka anigu ma Ilaahay abuurtay baan ka darajo weynay? Maya, subxaan Allah. Marka qofku qalad wuu iga geli karaa, laakiin hadduu qofku shakhsiyan igu yidhaa raalli noqo, karaamadii cisiga ay soo noqotaa. Waxaanan aaminsanay inaan territorygaygii ama aan lagu tallaabsan oo aan qof aadami ku tallaabsan oon igu xadgudbin. Macangagnimo may Soomaalidu taqaanaa? Haa, laakiin anigu waxaan u aqaanaa fair. Xaq miyay ahayd inuu qofkaas waxa kugula kaco? Maya. Haddaba wax allaala waxa doonta kula kaca. Waa dabeecad dhaqankeena Soomaaliyeed ka macangaga oo ereyga dadku waxay dhahaan waa macangag, laakiin anigu xaq baan u aqaanaa fair. Fair miyay tahay? Xaq miyay tahay? Maya. Laakiin dadka oo ku kala aragti duwanay taa, Soomaali badan baan ku kala aragti duwanay. Ma macangag baa tay? Ma fulaatay? Si aanad u ilaabin ninka raggaasaad u taqaano definitionka ragganimada, anigu waxaan u aqaanaa in de qofna aanu igu gafin. Ninka raggii qalad ma qaato, dadkana qalad lama doonto oo kuma gafo. Marka definitionka raganimada iyo Soomaalida say u haysataa, I don't know.
Marka dad badan baa ereyga ugu badan ee telefoonada maca odayaasheenu igu soo galaan waxay ahayd meel lagu qaldami karin. Waa lagu qaldami karaa. Adigu miyaad ninkii ku qaldamay? Maya. Raallihow miyaad ka sidaa? Dee waa madaxweyne isa u odhanaya raallihow. Dee anna madaxweyne labaad baana madaxweynaha kii sameeyaana. Markaasay ku dhahaan walla kan looma tagala, waa iska tagaan. Marka hadduu isagu madaxweyne iyo anna waxaan aaminsanay kii dhistay inaan ahay. Marka haddii anigu aan dhistay uu qalad iga galay, kii aan dhistay marka waa inuu yidhaa raalli noqo, anaa qaladka galay. Ma odhan karo dee anna ma daynayo. Eeg, marka dadka qodobkaa taagan baana. Ninkaas hadduu yidhaa raalli noqo, waan ka laandheerinaya, waddaasaan ka baxaya. Waa nin qirtay qalad ka galay, laakiin qof kale uma qiran karo. Eeg, qof kale uma qiran karo. Waan ka laandheerinaya, waddaasaan maraya. Maxaan uga laandheerinaya? Aaminaadi way dhimatay. You are stupid. Yani qofka aadamigu waa stupid. Haddaad istira qof aadamaha ha isu kay bedelo, anu qof miyaan isu bedelaya? Gabadhaad gurigaaga keensato ee aad guursato, haddaad tiraa dabeecadaheedii baan bedelaya, iyadoo banaankaa maraysa oo habeenkii aroos tagtaa oo aan soo fadhiisanaynin, aroosyaad iska hesheen, waabaad ku taqaanay. Anaa bedelaya oo nin baa maalin yidhi gabadhayda surwaalkan doonaya inaan ka dhigo oo aan guursaday. Hablo waa kuwan Yurubta saraawiisha xidhaa, iska caadi, waa normal wadankan. Iyo macaabaha maca islaanta maca reerka, inantii weyn oo surwaal xidhan baa reerkii la socotaa. Deetana nin baa guursaday oo yar salafi ahaa. Saanina say isula jaan qaadaysaan, adna salafi baa tayana surwaal bay xidhantahay. Markaasuu yidhi waan bedelaya. Weligaa ninkan ka doqonsan maan arag. Anigu Cabdiraxmaan ma bedelan karo, Cabdiraxmaanna anigay ma bedelan karo, laakiin waxaanu heshiis ku ahayn inaanaan qalad ku dhicin. Marka haddaan Cabdiraxmaan caawa heshiiyo, miyaan bedeli karaa? Maya. Isna miyuu Liibaan bedeli karaa? Maya. Cabdiraxmaan waa ninkii qaladaad ka dhacay, Liibaanna waa ninkii qaladaadkaan u dul qaadanaynin. Marka inaanu kala hulaalno ayay labadeediba caafimaadku ku jirtaa oo aanan wax dambe isku darsan. Laakiin inaan ka joojiyo duqaynta waxay ku xidhantahay inuu aqbalo inuu tii hore raaligelin ka bixiyey. Aniga ma layguna raaligelin bixi taydu reaction bay ahayd. Raaligelin maaha, waa reaction. Reaction waxa la yidhaha qofku markuu falcelin sameeyo. Eeg, marka taa mooyaane. Laakiin haddaad igu leeday miyaad mimbar ka noqonaysaa, dalka ugu tegaysaa, saaxiib noqonaysaan, wada shaqaynaysaan, maya. Arrimaha qaranka inaan ka shaqeeyo muhiimadeedu maa Cabdiraxmaan baan la shaqaynaya. Cabdiraxmaan waa in dhisitaankiisa mar labaad aan ka shaqeeyo, taana kama shaqaynayo. No, isba uu ogyahay inaan u yaqaano dabeecadayda. Waxyaalaha aanu energyga isaga luminaynin waxaa ka mid ah in Liibaan uu dabeecadiisa yaqaano. Anna waan aqaana Cabdiraxmaan, isna wuu yaqaanaa. 13 sanaa ninkan isaga fadhinay, dabeecadayda wuu yaqaanaa. Yacni Cabdiraxmaan markaa wuxuu ka raja dhigay mar baan kursigii saaray inaanan mar labaad la shaqaynaynin, uuna og yahay yacni inuu mar igu gafay aanan la shaqaynayn. Yaa garanti qaaday haddaan mar labaad berito la sharaxo inaan haddana shan kale dalka ka maqnaanayo qaladuu galay dartii awgii oon halkaa iska maagayno? Why aan waste my energy? Anoo raada qof cusub energy geliya baa dhaanta kursigii ka bedesha, diyaaradda soo raaca, janiskaygaa qaata. Kaa labaad hadduu qalad galo wuu cusub yahay, laakiin kan janis labaad ma qaadanayo. Laakiin inaan ammaan geliyo waxay ku xidhantay inuu yidhaa raalli noqo, waan ka baxay, ku soco.
Su-aasheeda kale ma bal adigu ma kugu ka dhigi karanaya, ma ka dhigan karaya horta TV-gana?
Macnaha kuba haysta aanu ku yidhi anigu.
Ah, waayahay Liibaan, horta dhalinyaro iisoo sheeg markii ugu horreysay saxmadda TikTok iyo waxa aad soo gashay, waxaad ku soo gashay amba aad ku soo caan baxday. Sida iisoo sheeg kursiga iyo Garxajis iyo ninka ciriysa waxaad ku dhisi lahayd ilaa heer waxaad gaadhay laantu ma dhisnaanayso haddii aan weyno xilkaas wax saasa. Anigaygaa kula hadlaya nin waxaan ahay Habar Awala, waan kugu taageersanaa, waan kugu raacsanaa. Haddana niyow markii aad meeshii timi wixii aad weyday amba dee sidii aad doonaysa maaha si kale ay u dhacday. Waxaad iminka noo sheegtaa had iyo jeeraale waxyaalihii qorsheynayey, waxyaalihii maalinka waxay dhacayey, dee inaad waxaan oo dhan ba almicna film ay yihiin ay ahaayeen aad dusha laga hayo recording dee aduu aad ahayd. Marka ma haddii ifanba aad timaado ma laga yaabaa marka xukuumaddan haddii ifanba ay iskaba tagto xukuumadaha kale, dee ilaan adduunku saan oo kaliyata ma aha. Shan waa 4 sano imika hadhayba, ma laga yaabaa inaad sidaadin imikaa tahay aad ahaato legal oo dee sidaa aad u baahinayso siyaasadii bartay ku dambayso, waayo aragnimadaada dee saad noo sheegtay waayo arag siyaasadeed baa tahay. Ma laga yaabaa iyadana inaad saa usii wado baasho aad cidnaba u joojinba adoo kursi macalaa ka leh dan waya su-aasheedu?
Taasaana kaga baxaya. Haddaa su-aalaha kuleeliyana macaliga raaleho. Khadka iga culus talow.
Ma laga yaabaa baad leedahay inaad kuwa dambe hawlahooda xataa aad sii wado ood mucaarad sii ahaato ood wixii khaldan diida miya?
Absolute.
Wallaahi waxay ku xidhan tahay qofkii inaan ag fadhiyo. Talabaad, qof waliba qalad buu samaynaya. Waxaan jeclay xukuumadda dambe aan dhiso inaan space ka durko, waayo anna waan isaqaanaa. Imika marka 4 sano kan aan waan u bareeray, wixii intaa kasii dambeeya dee agekii baa imanaya. Anigoo 60 jir inaan xukuumadda sariyana ma doonayo. Marka wax waliba time bay leeyihin. Marka waxaan ugu dambeysiinaya xukuumad dambe oo yacni shuuni daakhiligeeda aan galo inaan sii jeesto mooyaane inay taa noqoto. Laakiin waxyaalihii dalka ka saxa ee ka qalada inaan si guud oo waayeelnimo ah ayar oo aan xukuumadduna kululaanaynin inaan idhahdo halkaa laynaga daayo si barayfada. Marka isgeejiyaana aan iska dee gurigaygii iska seexdo oon dib usoo seexdona wararka inaga daa, wixii guudna TV-ga aan ka gudbiyo. Haddaan taa xadi ku mutaysto, dee ma filayo malaa culo dagaal dambe inuu igu sii jiro oo Ciro ka dambeeya. Kan Ciraan isleeya ku khatin shakhsi ahaan inaan dagaal yacni dee energy geliyo oon wadanka kasoo baxsado oo aan dagaalamo, inaan dee qaabkan dadku u wadaan baan doonaya inaan isku xakameeyo. Dee daadina waa sii socotaa oo mar walba dee inaad 5 sano mucaarada. Imika tan waa 4 sano ama 3 sano iyo bar, 6 bilood ka bacdi doorashadii baa la gelaya. 3 bilood, 3 sano iyo 6 bilood waxba maaha. Waa sanad oo meel imika Carabaan ku dhamaystay sanad. Anigan imika London imi. Haddaan doono waddan kale waxaan ka tegayaa South Korea, Liibaan baa la yidhaahdaa, un sanad kusoo qaadanaya. Haddaan doono reerkii meel kalaan imika reerkii baan saaka ka rareecay Egypt, haddana waxaan usoo raray bishii shanaad. Marka Liibaan baa la yidhahdaa, reer guuraa caadi ano noo maadha. Aniga iyo reerkayga waa gurguurna. Doorkii hore Marookan ka guursaday. Marka saddexdaas sano wax weyn maaha, waxba lama aha. Shalay marka uu Cira dhacay baan idhi dhibaato ma laho, 7 sano, 5 sano waxa ma laha iyo laba uu ku darsado Muuse. Marka waxba uma aqaano, laakiin haddana dee agekii baan ii saamaxaynin oo da'daydu way sii kordhaysaa. Da'daana inaan dagaal ku dhammaysto dee ma wanaagsana. Marka 100% way ka jaanis wanaagsan tahay xukuumadda dambe taciro, dee niman doqomaa mooyaane, oo dee aad u doqomaa mooyaane, isma lihi waa isjiidaysaan oo dad caqli leh haddaan dee maanta ahay. Aniguna retired baan taaganay, age of retirement baan ku dhadhoway oon retire ka ahay. Dee energygii faraha badnaa ee cariska kay celi ilaa yaraantaydii dee iskuulka waxaa la odhan jiray "Cariska kay celi", guriga waxaa layga yaqaanaa "Cariska kay celi". Madaxa ficiltankii la googo-aanay oo dabeecad xun ma wanaagsana, ma faanayo, ma ammaanayo, laakiin de waanan bedeli karin. Marka challengegaan jecelay oo in dadka challengega jecel in la sarariyado oo maaragtay Liibaan soo qabto oo xukuumadda ma Liibaan baadaag istaagto waa lagu xidhay. Waxaan oo dhan way hobby. Iminka dhowr qof ay ku xidhan intii aan raysaysanay xukun labadaa layga daba keenay dowladdii Muuse waan xukunnaa. Aad baan uga helaa enerjiyada. Iminkadan qofka dee badayda soo gala ama qolka Liibaan dowladda la dhaliilayo, CID da ay daba socota, qolalkan joogana CID baa ka buuxda. Marka energygaas aad I love it. Iminka Qaahira maxaan uga soo baxsaday? Imaaraad baan soo yara maray, Qaahiraan ka soo baxsaday. Maxaan uga soo baxsaday? Dowladdu de masaari bay karaysa, reerkii oo masaawi yaalla oo ilmihii oo dhashay baan bug huf masaaridii oo saan dam dhac dowladdii muran la galay, safaaradda Ingiriiskaan u yeedhay, waan soo baxsaday xuf. Dowladda ay kaga daba timi Qaahira, reerkiina waxaan iskaga guura waddan kala taga. Marka I love challenge, laakiin maxaa dee ii ah self satisfaction? Self satisfaction gaalada waxay u taqaanaa horta dhinacna fish and chips baan ka ahay reer miyiga, dhinac geeljiraan ka ahay, dhinaca fish and chips baan ka ahay oo maskaxdan is not fair ka ah. Anoo yaraantii u dhashay qoladana aad igu sii kobciyeen dhowr labaatanka sane la joogay, waxaas xaq maaha oo koola yacni dalkeena galaaska sideedaadun baan ka dhigtay. Haddaad taariikhdayda doonaysaan, maan gelin form one, form two iyo jaamacad Somaliland. Galaaskii sideedaad ilaa jeer jaamacadeed waxaan ka dhigtay dalkan Ingiriiska. Marka waxaan ahay fish and chips oo maskaxdii fish and chipska markiiba way waa dadkii la jaan qaaday baan ahaa. Dhowr iyo labaatanka sane dalka soo joogay, mentalityga Europeanka aad bay maskaxdayda ugu dhex jirtaa. Geeljiraana, bedow baana, oo ciidagalannimadiiba caadi igu jirto, reer miyi caadiya baana, oo marka technology iyo aaladaha iyo waxaa laga hadlayo taasna way igu dhex jirtaa. Xoogay aqooni way igu jirtaa, daydaynimana way igu jirtaa. Iyo labadii qaxee 94-kii iyo aydheerkiina waan qaxay.
Horta quruma igu loolama oo dee hela yaabina. Marka wixii baa isdhex qaada, jumdam, fair is not fair, qaaxoology dhinac bay kaga jirtaa, ha bihinyaa loo dowladeynaya, bugdam cira langa budam way igu jirtaa.